Iyadoo maalmihii u dambeeyey khilaaf xooggani uu ka dhex taagnaa golaha deegaanka degmada Oodweyne, ayaa waxaa saaka loo ballansanaa inuu qabsoomo kalfadhigii caadiga ahaa ee uu qabsan jiray goluhu, waxaana kalfadhiga ka dhex dhacay buuq iyo sawaxan, iyadoo ay halkaas soo gaadheen ciidanka booliiska ee gobolka Daadmadheedh. Intaasi kadibna waxaa warfidiyeenka la hadlay qaar ka mida mudanayaasha golaha deegaanka degmada Oodweyne, kuwaasoo faahfaahiyey bal saaka iyo siday wax u dhaceen.
Iyadoo oo sidaynu wada ognahay jiray khilaaf golo deegaan ee degmada Oodweyne muddo soo jiitamayey, arrintaas xal lagama gaadhin weli oo wax xal ahoo halkaa ka dhacay ma jiraan. Khilaafkii goluhuna iyadoo uu halkii taagan yahay ayaa waxaa laga war helay oo ay xildhibaanada aqlabiyaddu ka war heleen saaka in la doonayo la sameeyey, la soo dhejiyey kalfadhigii caadiga ahaa ee golaha deegaanka oo muddo dheer muddo dhaafay, iyadoo arrintaasu aan qabsoomin muddooyinkii loogu talagalay oo muddo dheer aan qabsoomin kalfadhigaas ayaa la soo dhejiyey. Isla shalay baa la soo dhejiyey, shalay baa la fadhiisan lahaa, shalayto markaa lama fadhiisan. Maantuu ayaa xildhibaanada aqlabiyaddu ayagoo arrintaas saluug weyn ka tirsanaya oo kalfadhi marka la qabanayo ka caadiya waxa xaq loo leeyahay oo ay goluhu xaq u leeyihiin in la soo dhejiyo maantoo kale, isla markaana loo qaybiyo golaha deegaanka degmada Oodweyne si ay u soo akhriyaan, wakhtina la siiyo, kadibna kalfadhigii sidaa ku furmo oo ay xildhibaanadu dee wixii ajandhihii kalfadhiga ama ay wax ka bedeli karaan, ay soo jeedin samayn karaan dabeetana, ama dee sideedaba ay magaraysaayay ay uga doodi karaan qodobada kalfadhiga lagu soo jeediyey. Taas iyadoon dhicin oo halkaas saluug weynu ka jiro ayaa saaka xildhibaanadii aqlabiyaddu waxay u kaba gashadeen kalfadhigaa la kufsaday inay dee iska xaadiriyaan dowladdii hoose, islamarkaana ay u soo jeediyaan fulinta in kalfadhiga wakhti la siiyo xildhibaanada ay kaga soo garaysa ay ku soo akhriyaan, loona qaybiyo ajandhaha kalfadhiga oo aan warqad yar dee lagu soo dhejin gidaarkan dowladda hoose, loo qaybiyo ajandhaha, kadibna ay soo akhriyaan, marka dambena fadhiistaan oo ay ka doodaan, qodob qodob ka doodaan, wax ka bedelaan iyo kaabisba dee ku sameeyaan, sidaana dee magaraysaayay kalfadhigii uu ku noqdo procedurekiisii sharciga ahaa ku maro. Soo jeedintaas ayaa aqlabadii meesha u tagtay oo ay saaka u kabagashadeen, waana waajibaadkii shaqee aanu lahayn. Iyadoo aan halkaa gaadhin oo aan la islaba gaadhin, waxaa dhacday dhacdo kaloo la yaab leh, taasoo ay xildhibaanadii waajibaadkooda shaqo gudanayey kula kulmeen ciidan tiro badan oo halkaas dowladdii hoose salaaddii hore laga soo xaadiriyey oo lasoo dhoobay. Arrintaas iyo jawigaas isbeddelka ay xildhibaanadu la kulmeen runtii waxay ku keentay arrin la yaaba bay noqotay. Su'aale markii ay xildhibaanadu weydiiyeen ciidankan qaybta biliiska laga keenay iyo sababtay u yimaadeen, halkaa waxaa ka dhashay adigu hadal baa ka dhashay iyo buuq. Runtiina arrintaas arrin annaga waanu la yaabnay bay ahayd. Markaa taliyaha qaybta biliiska iyo ciidankaa watay goobta joogay su'aalo badan baa ayaa dee isweydiin mudan. Kelmad baan horta taliyaha odhanaya, waxaa leeyahay taliya, marka hore dee meesha kalfadhigii caadiga ahaabaa saluug kasta ha ku jire ka socday oo dee lalahaa magaranaysaay ay xildhibaanaduna dee xaq u lahayn inay dee soo jeediyaan, soo jeedin dee ay fulinta dee la taliyaan, ay dhahdaan sidan sharci kuma ahe, waqti hana la siiyo aanu kusoo kaga soo doodno kalfadhiga. Markaa adiga dee dhowr su'aalood baan ku weydiin lahaa taliye. Adigu ma kalfadhiga xildhibaan 12aad baad ahayd oo dood baad ku lahayd mise cod baad ku lahayd oo kalfadhiga caadigaa ee furmi lahaa golaha ayaad saaka adiguna qayb ka ahayd ood iman lahayd? Ma amni daraa meesha ka jirtay oo cid baa ku dagaalantay oo isku dishay? Maxaa sababay ciidanka in la keeno kala kaca iyo hadduu kalfadhigaas qabsoomi lahaa iyo haddaanu qabsoomeenba arrintu meesha ay sartu ka quruntay ama halkaa dee magaraysaayay saaka dee ay xildhibaanadu saloogeen halkaa weeye. Markaa taliyaha intaasaan weydiin lahaa. Qolada fulinta ee maayarka iyo ku-xigeenkiisa waxaan weydiin lahaa, mudane guddoomiye, Hortay kalfadhiyada annagu waabaanu ku farxnay kanaad soo dhejisay. Waad ogtahoo imka muddada aynu xilka haynay kalfadhi aanan codsigiisa annagu soo qorin, waanaan ku odhanin mudane guddoomiyey kalfadhigii waa muddo dhaafe qabo, ma dee hore inooguma qabsoomin. Maanta haddaad iskarateen aad istiraadeen kalfadhigii qabta inaad procedurekiisii marisaan ayay ahayd, oo aad wakhti na siisaan, aad noo qaybisaan ajandhaha kalfadhiga noo qaybisaan, ka soo doodno, magaraysaay soo akhrino oo ay xildhibaanadu soo akhriyaan, wax ka beddel iyo kaabis hadhowto dee golaha markay yimaadaan ku sameeyaan ama dee sidiisaba magaraysaay uga doodaan. Taas maanta shalay taas soo dhejiseen, shalay isla shalay baa ku tirahdeen hala fadhiisto, maantana muu qabsooni, beritana wuu xidhmi lahaa. Markaa ma suur kalfadhigaas already saasuu ku fashilmay.
Sidaad ka warhayseen baa waxaa hore u tagnaa khilaaf fashil maamul ah oo ay ku fashilmeen guddida fulinta ee degmada Oodweyne, kaasoo xildhibaanadu ay isku raaceen mooshin inay keenaan. Kii oo broseskiisa iyo nidaamkiisa uu socdo ayaa waxaanu ka war helnay kalfadhi caadi ah oo fulintu ay soo dhejisay 27-kii bisha oo qabsoomayey 28-kii, 29-kii iyo 30-kii, 31-kii, saddexdaa casho qabsoomayey sida ku cad warqadda ay soo dhejiyeen. Kabacdina xalay markaan maqalnay shirkaasoo shalay bilaabmi lahaa ayaanu bal arrinka aynu ka soo war helno. Saaka waxaan ku war helnay xaruntii dowladda hoose oo ciidan ka wareegsan yahay, ciidankaasoo meel uu ka yimaaday iyo nidaam uu ku yimaaday midna aanan waxba ka ogeyn. Kabacdina waxaa noogu yimaaday meeshii taliyihii qaybta oo ordaya oo xiimayaan ugu yimaado dagaalansan. Taliyihii qaybta meeshii waxaan kuna ciidanka yaa keena, anaa keenay buu idhaahday. Aflagaado iyo dagaal iyo cay ayuu markiiba noo dedejiyey. Meesha anaa haysta, gobolka anaa ka mas-uula, xildhibaanada anaa ka mas-uula, dalka anaa ka mas-uula, bababa. Ninkii markiiba cay iyo aflagaaduu nagu dedejiyey sida ka muuqata muuqaalka, maxay ahaydtay kamarooyinka ay duubeen dowladda hoose. Maxay ahaydtay arrinkaas markii uu dhacay cid wax ka ogeyd oo maamulka sare ee gobolkaana may jirin. Arrinkaasi keligiunbuu ku koobnaa. Shirkii aan islahayn saaka aad eegtaan ajandhihiisa iyo nidaamkiisana halkiibuu ku fashilmay. Waxa weeyaan taliyaha qaybta goor uu noqday xildhibaanka 12aad anagu garan mayno. Dalkuna sharci ayuu ku dhisan yahay. Sharcigu hadduu shaqayn waayo taliyaha qaybta waanu iska celinaynaa, haddaan nahay xildhibaanada waanu iska qabanaynaa. Waxaan u sheegaynaa jananka ciidanka bileyska, jananow inaad naga qabato taliyahaaga, warqadii iyo qoraalkii iyo cadeymihiina waa kuu soo diraynaa. Taliyaha qaybta gooruu noqday xildhibaankii 12aad anagu garan mayno. Wasiirka arrimaha gudahana waxaan u sheegaynaa arrinkii broseeskeeda iyo nidaamkeedu uu meel wanaagsan mariyay, wasiir noo soo dedeji gobolka xaaladiisa. Taliyaha qaybta iyo tiim uu wato ayaa rabash iyo kala qaybin bulsho ka wada. Haddii arrinkaasi sii dheeraadana bulshadii baa ku kala qaybsamaysa. Arrinkaasna waa arrin aan wanaagsanayn. Xaaladda anagu nabadgelyo iyo wanaag iyo sharci baan wax ku doonaynaa.
Layla Careef Maxamed, Horn Cable TV, magaalada Oodweyne.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.